Sanqaruurkaaga dheer sunnayaashaada roga samarkaan kugu arkaa laysaarsaari qalbiga.
Sambabadaha jidhkaad ku saameeysantahay sibiiq iyo warar mayno saa ku kala tagnaa.
Sanqaruurkaaga dheer sunnayaashaada roga samarkaan kugu arkaa laysaarsaari qalbiga.
Sambabadaha jidhkaad ku saameeysantahay sibiiq iyo warar mayno saa ku kala tagnaa.
Ugu horrayn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiinta sharafta leh ee qaybaha kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasabadda 10aad ee 29-ka Hidhaar eena ku xusayno golaha murtida iyo madadaalada ee Hoolka Sayidka, odayaal dhaqameedka, garaadada, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha dowladda, dhallinyarada, haweenka iyo welibana qaybaha kala gedisan ee bulshada xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, saraakiisha ciidamada iyo ciidanka gaarka iyo welibana ciidamadeen aanu jecel lahay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay ugu horrayn bagaynu si nabada oo farxada iyo innagoo hayna tubta toosan ee lagu gaadho horumarka waara ayn soo noqoshada lahayn aynu mar kale isugu nimid, innagoo xusayna maalinta loo asteeyey in la xuso oo ah xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiyada weyn ama reer Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya aynu halkan ku xusayno. Hambalyo ayaa idin leeyahay, hambalyo. Maalinkan ama xuskan oo markiisii 10aad la xusayo, sideeda bannaanbana xuska ugu weyna uu ka dhacayo dowlad deegaanka Gambela ee dalkan Itoobiya, caasimadiisa Gambela, ayaan innaguna innagoo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xaruntiisii magaalada Jigjiga ku xusaynaa. Mas-uuliyiinta sharafta leh ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, maalintan oo aynu halkudhag oga dhigayno ka qaybgalka qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaanu kor ugu sii qaadaynaa kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee dalkan Itoobiya oo wadiiqadiisii toosan uu hayo ama ka tis qaaday waqti xaadirkan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay bagaad isugu timaadeen, munaasabadeenna ayaa noo soconaysa. Qaybihii kaalmaha sugaanta ayaan dib u jaleecayaa. Waxaan jecelahay markaan idin soo qabto hees odhanaysa "Horumarkii laga dhaxlay Hidhaar ayay ka dhasheen guulaha beeraha iyo wax soo saarka deegaanka Soomaalida Itoobiya". Hambalyo ayaa idin leeyahay kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaankana, hambalyo ayaan leeyahay iyaguna iyo bada saxaafadda. Waad mahadsantihiin.
Umiyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Umiyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku Tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxa baahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka turuqa maashee.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Waxa baahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka turuqa maashee.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo bulshoy togaga loo xidhay.
Waa si loogu taageero tacadiga
saboolnime. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo bulshoy togaga loo xidhay.
Waa si loogu taageero tacadiga
saboolnime. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Wax shisheeye kuu taro toos kuma deeqdee, dhulkiyo tomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
taajiraaye ku tartama wax soo saar.
Wax shisheeye kuu taro toos kuma deeqdee, dhulkiyo tomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
taajiraaye ku tartama wax soo saar.
Habka nolosha lagu tiigsadee mudan tubta weeyaan xukuumaddu
nolosha tolmoon tiigsadee qorshaha ku tallaabsatee dhankiina ka tiiriyo ha istara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha.
Ay galalow galalow galalow
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha. Habka nolosha lagu tiigsadee mudan tubta weeyaan xukuumaddu
nolosha tolmoon tiigsadee qorshaha ku tallaabsatee dhankiina ka tiiriyo ha istara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha.
Ay galalow galalow galalow
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha. Habka nolosha lagu tiigsadee mudan tubta weeyaan xukuumaddu
nolosha tolmoon tiigsadee qorshaha ku tallaabsatee dhankiina ka tiiriyo ha istara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha.
Ay galalow galalow galalow
Ku tashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha. Habka nolosha lagu tiigsadee mudan tubta weeyaan xukuumaddu
nolosha tolmoon tiigsadee qorshaha ku tallaabsatee Dhankiina ka tiiriyo ha istara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Waayahay, habka nolosha toolmoon lagu tiigsadaa waa tacabi wax soo saar. Hambali ayaan leeyahay kooxaha fanka ee deegaanka. Munaasabadeennii ayayna weli dhexda kaga jiraa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaynaa tudacyadii kala duwanaa ee ciidamada difaaca qaranka iyo shakhsiyaadkii u soo halgamay inaynu maanta halkan ku wada fadhino si xorriyad iyo nabad ay ku dheehan tahay. Halgankii dheeraa u soo galeenna waxaan leeyahay waannu haynaa midhihiisii, waana idiin hambalyaynaynaa. Sidoo kale iyaguna waxaan u hambalyaynaynaa ciidamadeenna gaarka ah ee Liyu Booliska, iyaguna halganka dheer u galay inay deegaanka ku soo dabaalaan tubta toosan iyo xasiloonida. Waxaan jeclahay inaan iyaguna weli idin wado kooxaha fanka deegaanka dhankoodii gubaabadii la garab tagnaayeen bulshadooda iyo welibana ciidamadooda. Liyubaal Dahab ayaan jeclahay iyo kooxda Hormuudka Nabadda markana idiin soo qabto. Waad mahadsantihiin, hambali ayaa idin leeyahay.
Haddii uu liyuu bilan u birmanin dadweynaha,
Dadweynaha haddii badbaadada beegsan geerida maanta lama badhaadheen.
Badhaadhe.
Bulshoy lama badhaadheen.
Haddii uu liyuu bilan u birmanin dadweynaha,
Liyuu bilan dadweynaha haddii badbaadada beegsan geerida maanta lama badhaadheen.
Badhaadhe.
Bulshoy lama badhaadheen. Hadduu barbar ka taganay barqin duhur habeenimo,
Ka taagnay habeenimo subaxnimo bariidada,
Samo laguma beegmeen, samo samo laguma beegmeen, samo laguma beegmeen.
Laguma beegmeen.
Hadduu barbar ka taganay barqin duhur habeenimo,
Ka taagnay habeenimo subaxnimo bariidada,
samo laguma beegmeen, samo samo laguma beegmeen, samo laguma beegmeen.
Laguma beegmeen. Baaqiga guddoomo bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay baaldahab.
Dahab dahab ha lagu qoro, ha loo soo bannaan baxo, bulshaduna siday tidhi bulalaydha loo rido.
Bulalay haloo rido.
Bulalaydha loo rido.
Bulalay haloo rido. Baaqiga guddoomo bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay baaldahab.
Dahab dahab ha lagu qoro, ha loo soo bannaan baxo, bulshaduna siday tidhi bulalaydha loo rido.
Bulalay haloo rido.
Bulalaydha loo rido.
Bulalay haloo rido.
Haddaan bogadhaysta lagu baanan dhimashada maanta lama bidhaameen.
Bidhaameen.
Way bulshooy lama bidhaameen. Haddii uuna badikiyo ku samaynin biyogeli,
beeraha qodin, buriya berin isu bixin dhaf iyo balad.
Bahi lama ilaaween, lama, lama, lama ilaaween, bahi lama ilaaween.
Lama ilaawe.
Haddii uuna badikiyo ku samaynin biyogeli,
beeraha qodin, buriya berin isu bixin dhaf iyo balad.
Bahi lama ilaaween, lama, lama, lama ilaaween, bahi lama ilaaween.
Lama ilaawe. Baaqiga guddoomo bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay baaldahab.
Dahab, dahab ha lagu qoro, ha loo soo bannaan baxo. Bulshaduna siday tidhi, bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo.
Bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo. Baaqiga guddoomo bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay baaldahab.
Dahab, dahab ha lagu qoro, ha loo soo bannaan baxo. Bulshaduna siday tidhi, bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo.
Bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo. Baaqiga guddoomo bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay baaldahab.
Dahab, dahab ha lagu qoro, ha loo soo bannaan baxo. Bulshaduna siday tidhi, bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo.
Bulalaydha loo rido.
Bulalay halooriyo.
Ugu horrayn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdullaahi Ugaas, iyo maarayaha wakaaladda dakhliga, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qaaliga ay ka soo qayb gashay munaasabadeenna 10aad ee xuska maalinta 29-ka Hidhaar ee qoomiyada iyo shucubta dalkeenna Itoobiya aan ku xusayno xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Munaasabaddii ayaan bartanka kaga jira. Waxaan jeclahay anoo raacaya sida uu jadwalka yahay inaan u yeedho ugu horrayn maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Axmed Maxamuud, si uu munaasabadeenna aan ugu soo dhoweeyey madriga iyo hadalladii ugu talagalay. Waadna mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, dhammaan wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta, dhallinyarada, hooyooyinka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadeenna Jigjiga ee maanta inagula sugan goobtan, iyo guud ahaan shucuubta iyo dadyooga reer Itoobiya dal iyo dibadba meeshay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay bagaan nabad ku soo gaadhnay munaasabadda xuska 10aad ee maalinta qowmiyadaha, shucuubta iyo dadyooga reer Itoobiya. Waxaa xusid mudan in maalinta maanta xuskan Hidhaar bisha saddexaad ee tirsi taariikheedka dalka Itoobiya 29-keedu uu yahay munaasabad dalkeena laga xusata ugu meeqaanka sarreysa. Sababtuna ay tahay, waa maalintii Dadyowga shucuubta iyo qowmiyadaha dalkeena Itoobiya ay samaysteen axdiga qaranka ahna dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ah ka keliya ee xaqiijiyey xuquuqda, hadday tahay ta dimuqraadiyadeed iyo ta bini'aadantinimaba, ee shucuubta iyo dadyowga reer Itoobiya ay maanta si siman oo isku mid ah calanka qaranka ugu harsadaan. Maanta waa maalintii dadyowga reer Itoobiya ay calankaas 1987dii dastuurka lagu ansaxsaday, si wada jirana shucuubta reer Itoobiya ay u ansixiyeen. Waxaa xusid mudan in halgankii qadhaadhaa ee loo soo galay in heeryadii cadaadiska lagaga rogo dadyowga reer Itoobiya 1983dii, waddankeennu isbeddel cusub, weji cusub, dimuqraadiyadeed iyo horumarineed uu u bilowday, taas oo aan iskaga imanin kaftan iyo dhayalsi, ay ahayd mid loo soo galay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba tucubyo badan iyo qoobo badan oo shucuubteenna dalka Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan qowmiyaddeenna Soomaaliduba ay u soo gashay. Waxaa kaloo xusid mudan in deegaankeenna Soomaalida Itoobiya uu halgankii qadhaadhaa halgan aan ka yarayn ama la mida uu u soo galay inuu gaadho meeqaanka maanta aan ka taagannahay guud ahaan dalkeenna iyo gaar ahaan deegaankana Soomaalidu uu kaga jiro beesha caalamka. Halgankaas oo isagana loo soo huray naf iyo maalba, ugu horrayntiina ay mudan yihiin ciidamada difaaca qaranka ee dalkeenna Itoobiya iyo ciidamadeenna gaarkaa ee geesiyada Liyu Booliska ee deegaankeenna gaadhsiiyey nabadda maanta aan ku naaloonayno. Waxaa kaloo xusid mudan shacab weynaha guud ahaan deegaankeenna Soomaalida Itoobiya oo ah shacab nabadda jecel, run ahaantiina aragti iyo bisayl xisbinimo iyo horumarineed maanta gaadhsiisan. Waxaana taa gaadhsiiyey oo mudnaanta koowaad iskale hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in nabad la dhaliyo ama horumar la gaadho way fududahay, waxaase adag in nabadda la hanto. In nabadda la hanto ayaa ka adag in nabaddii la dhalinayey, ma garanaysaay, dadaalkii loo soo maray in loo galo ku ka weyn sidii nabadda iyo horumarka maanta aan gaadhnay uu u noqdo mid lagu xaqiijiyo qorshaha labaad ee kobaca iyo dhaqaalaha dalkeenna Itoobiya, GTP 2-ga, oo maanta munaasabadeennan halkudhegiisu uu yahay ka qaybgalka qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaan kor ugu qaadaynaa kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee xawliga ee deegaankeenna guud ahaan dalkeennuba ay ku tallaabsadeen. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, sidaan wada ogsoonnahay, halgankan loo soo galay maalinta 29-ka Hidhaar ee 10 jirsatay waa mid sidoo kale mudnaan gaara siinaya dhallinyarada dalka si ay uga faa'iidaystaan guulihii laga dhaxlay halgankaasi. Waxaan jeclahay markana inaan yeedho Cabdullaahi oo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka inaan ku soo dhoweeyo markan.
Baga ayaan nabad ku soo gaadhnay maanta oo ah xuskii 10aad ee shucuubta iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan wada ogsoonnahay in maanta ay tahay maalin qaali ah oo mataqaanayay midaysay shucuubaha iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya. Sidaan wada ogsoonnahay, dhallinyarta waxa weeyaan waa cududda ama lafdhabarta ay dal, deegaan ama shacab uu leeyahay. Marka dhallinyarta waxa weeyaan waa kuwa laga rabo maanta in ay isbeddelkan xawliga ku socda inay ka qayb qaataan oo ay hirgeliyaan. Sababaha ay markaa loogu baahan yahay waxa weeyaan waa cududda waxbaratay, waxa weeyaan waa xooggaynu haysanno, waxa weeyaan waa maskaxda fayow eenu maanta aynu ku faanayno weeyaan dhallinyartu. Markaa dhallinyarta waxaa laga rabaa iyagana kaalintoodii in ay ka soo baxaan. Xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya hoggaamintiisa kala duwan iyo dhammaan ciidamada geesyada liyuga ah iyo ciidamada kale ee makalaakiyaga iyo dhammaan xubnaha qaybaha kala duwan ee hay'adaha amniga, nidaamka ay ku socdaan ee dimuqraadiyadeed inaynu inaguna ka dhallinyaro ahaan qaybteenna ka qaadanno ayaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarta nagu baraarujinaya.
Waxaa weeyaan dhallinyartu waxaa looga baahan yahay inay xooggooda mideeyaan heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo si ay uga qayb qaataan qaybaha kala duwan ee barnaamijyada kala duwan ee horumarineed ee ay maanta inoo jeexeen xisbigeenna iyo xukuumaddeennan sharafta mudan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, baga ayaynu maanta nabad ku soo gaadhnay xuska shucuubta iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya. Aad baad mahadsantihin.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi. Waxaan xaqiiqa ah xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya in ay hanteen wadiiqadii ama jidkii ugu saxsanaa loo baahnaana ay ku hageen horumarkii laga dhaxlay Hidhaar. Sidoo kale Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu mudnaan gaara siiyey sidii haweenka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dhinacyo badanaha ah ay ka tisqaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan jeclahay markana inaan u yeedho Saynab Xaaji oo iyadana markan ku hadlaysa afka haweenka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah kusimaha xafiiska haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xafiiska beeraha, Mudane Cabdicasiis Maxamed Axmed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, dhammaan mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, culamaa udiinka, salaadiinta, garaadada, haweenka, dhalinyarada, qurba joogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwa madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn bulshada dalkeena iyo deegaankeenaba ugu fadhida ahmiyad gaara ama qiimo weyn u leh. Maanta waa maalin ay qowmiyadaha dalkeenna ka kooban ka xoroobeen keligitaliskii dalkeenna in badan sooyaalka ku ahaa. Maanta waa maalintii qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena Itoobiya ay heleen xuquuqahoodii ismaamul, xuquuqahoodii shaqsiyaed iyo xuquuqahoodii bulsho. Marwa madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalintii guud ahaanba dalkeena, gaar ahaana deegaankeena Soomaalida Itoobiya, ay heleen guulo iyo horumar la taaban karo iyo weliba xaquuqahoodii ismaamul oo ay sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay. Dhaar guusha ay u soo hoysay dalkeenna, gaar ahaana haweenka ay u soo hoysay, ayaa waxaanu dhihi karnaa waa mid ka duwan deegaanada kale ee dalkeennan Itoobiya, maadaama ay tahay maanta 29-kii Hidhaar oo aynu si ballaadhan ugu xusayno deegaankeena. Ayaa deegaankeena waxaa ahmiyad gaara la siiyey, ay xukuumaddeenu ahmiyad gaara siisay haweenkeenna qaybaha horumarka ee kala duwan, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xukuumaddeena waxay hirgelisay inay haweenka ka qaybgeliso siyaasadda heerarkeeda kala duwan, laga soo bilaabo madaxafiiseed, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo minister data. Taas macnaheedu waxay tahay heerarka ugu sarreeya ayay waxay xukuumaddu ay ka muuqdaan haweenku ilaa heer deegaan ilaa iyo heer federaal. Taana waxaa inoo suurageliyey xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya dadaalka dheer ee ay ugu jiraan haweenku in ay helaan xuquuqahoodii ay lahaayeen, taas oo ah mid la siman sida ay deegaanada kaleba ay u qaybsadeen haweenka iyo ragga xuquuqahooda inay yihiin mid siman markaaynu ka eegno dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Iyadoo xukuumaddeenu ahmiyad gaara weliba sii siisay haweenka, ayaabaa waxaanu annaguna maanta, anagoo ku hadlaya afkii haweenka, aanu ballan qaadaynaa mas-uuliyadaha haweenku ay hayaan maanta ee loo dhiibtay heerkii loogu talagalay heer ka sarraysa in aan gaadhsiinayno, aanaanu marnaba ka seexanayn, taasoo muujinaysa in ay maanta ay ku timiday maalintan 29-ka Hidhaar oo aynu ku helnay dhammaan xuquuqaheednii sinaa oo dalkeenna uu ku wada qaybsaday imaatinka maanta oo halgan badan iyo dhiig badan loo soo daadiyey. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa iyada oo aynu maanta tahay maalin aada u ballaadhan, halkudhegeenan munaasabaddan maanta oo ah ka qaybgalka shacabka, shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya waxa ay xoojinaysaa horumarka iyo isbeddelka kobaca dhaqaale. Waad mahadsantihiin.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay. Dib u curasho baan nahay, dowlad horumartaan nahay oo xisbi daacad iyo baarlamaan la doortaale. Dib u curasho baan nahay, dowlad horumartaan nahay oo xisbi daacad iyo baarlamaan la doortaale.
Daawo oo calankayaga daruuraha harsanaya, damaashaadka faraxaan
u dabaaldegaynaa.
Daawo oo calankayaga daruuraha harsanaya, damaashaadka faraxaan
u dabaaldegaynaa. Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa. Danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa. Danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuuray baa jira,
diricyada halyeeyada,
hoggaan daacad baa jira,
doorka wiila noo kacay,
oo na deeqay baa jira,
noodaa Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuuray baa jira,
diricyada halyeeyada,
hoggaan daacad baa jira,
doorka wiila noo kacay,
oo na deeqay baa jira,
noodaa Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dunida maqal maqal derisku ogsano, deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay. Dunida maqal maqal derisku ogsano, deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay.
Deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira. Deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuradaa jira,
dariiqyada
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuradaa jira,
dariiqyada
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuradaa jira,
dariiqyada
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Waayahay, dastuurka iyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa. Degan iyo hufnaan badan, hoggaan daacadaa jira. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin kooxaha fanka deegaanka iyo kooxda Ilesban. Munaasabadeennii fari kama qodna. Ka qaybgalka qoomiyada iyo shucuubaha dalkeena Etoobiya ayaan ku sii adkaynaynaa, korna ugu qaadaynaa horumarka dhaqandhaqaale ee kaana qaaday dalkeena Etoobiya iyo deegaankeena Soomaalida Etoobiyantaba. Waxaan jecelahay gurtida, maaxatada iyo welibana tudacyada odayaal dhaqameedka deegaanka ee maskaxdooda aynu ku howlgallo mar kastana hoggaanka inoo haya jecelna inaynu meel fiican gaadhno, inaan markana iyaga madriga ku soo dhoweeyo. Waxaan jecelahay inaan u yeedho Suldaan Khadar oo markana ku hadlaya afka odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Marwo Sucaad Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdicasiis Maxamed, hoggaaminta kabineetka ee halkan fadhida, xubnaha guddiga fulinta ee halkan jooga, dhammaan haweenka ka soo qayb galay xafladdan ballaadhan ee Hidaar, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikheed. Hidaar maalin fudud maaha oo ku fudud shacabka Soomaalida Etoobiya iyo dowladda Soomaalida Etoobiya iyo qowmiyadaha dalka ka jira, midna maalin ku fudud maaha. Waa maalinta ugu qaalisan maalmaha soo maray taariikhda adduunka. Waxaan odhan karaa maanta waa maalintii ay bilaabantay Itoobiyada cusub, Itoobiyada cusub ee tilmaamaheedu yihiin horumarka, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, maamulka suuban iyo dibcurashada. Astaamahan oo qof kasta marka uu maqlo uu garan karo meesha ay tahay, meeshaasu inay tahay Etoobiya, Itoobiyada cusub inay tahay ayuu garan karaa. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Itoobiyadii hore maxay ahayd? Itoobiyadii shalay maxaynu ku sugnayn? Maanta sahalkee baynu taagannahay? Qofku wuxuu garan karaa markaa Waxaa inoo kordhay intee in la eg buu dhan yahay, xaggeese aynu u soconnaa ayuu fahmi karayaa. Haddii aan soo qaato Itoobiyadii hore, Itoobiyadii hore way ka gedisnayd calaamadaha hadda aan idiin sheegayo oo lagu garto Itoobiyada cusub. Wax ka gedisan bay lahayd. Waxay lahayd Etoobiya madow bay ahayd Itoobiyadii hore, Etoobiya isnacaybyaallay ahayd, Etoobiya cadaadis bay ahayd, Etoobiya ciidankeedu yahay mid dadkeeda duleeye ayay ahayd, Etoobiya gaajo iyo silic loogu nool yahay bay ahayd. Qof kastoo calaamadahaas arkaana wuxuu garan jiray marka telefishinada laga arko waxaa la soo wadaa inuu Itoobiyadii hore yahay. Hidaar waxaan leeyahay waa maalinta aynu ka gudubnay calaamadaha foosha xumaa, jiritaankaa foosha xumaa, cadaadiskaa foosha xumaa, dadnacaybkaa foosha xumaa, ciidanka oo fool xumaa. Maalinta aynu ka gudubnay weeye. Waxaynanu u gudubnay Etoobiya cusub oo dimuqraadiyadeed, horumarineed, nabadgelyo, maamul suuban. Waxaana suurto geliyey in Itoobiyada maanta jirta ay sida noqoto waa ciidanka qaranka Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee aan ku faanno haddaan nahay deegaankayaga. Ciidanka Liyu Booliska ee aan gaar ahaan ugu faanno haddii aanu nahay deegaanka Soomaalida Etoobiya oo aan odhan karno jiritaan nooga horreeyey ma jirin. Waa taas weeye. Waxaan idin xasuusinayaa in loo soo maray maanta inaad halkan fadhidaan taariikh fara badan loo soo maray. Waxaa loo soo maray rafaad fara badan baa loo soo maray inaad maanta halkan fadhidaan. Marka la eego halgamadii ay shucuubta Etoobiya soo galeen oo ay ahayd kaalinta aynu ku lahayn mid cadcaddaan leh, oo maanta sida aan uga muuqanno dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban baan waxaan uga muuqannay heeryadii halgamadii lagu tuurayay baan uga muuqannay. Waxaan uga muuqannay si cadcaddaan leh baan uga muuqannay. Nasiib wanaag guushaas waxaa inoo dhaliyey xisbiga EPRDF oo ku guulaystay isagu inuu sugo, gacanta ku qabto guud ahaan dalka Etoobiya. Hidaar waxaa lagu xasuusanayaa waa maalintii qoomiyadaha Etoobiya ay sinmeen, waa maalintii la diiday in cid cid ka sarraysa ay jirto, waa maalintii la yidhi ma lihidin dadka kuwii aaminsanaa inay dadka leeyihiin, waa maalintii ay miiska soo fadhiisteen kuweennii lahaa annaga nalama lahaan karo, kuweennii lahaa annaga nalama lahaan karo ee halganka ku jiray. Maalintaan si xorriyada miiska u soo fadhiisannay bay ahayd, maalinta aan xuquuqdeennii qaadannay bay ahayd, maalinta aan dastuurka Etoobiya gacanta u wada taagnayn dhammaanteen inuu sugmo ayay ahayd. Waxaan u soo noqonayaa anoon ku dheeraanayn oo aan idin leehay dhammaantiin waxaad tihiin dhallinyaradii dimuqraadiyadda, kuwii nabadgelyada iyo kuwii horumarka iyo kuwii dib u xidhashada iyo kuwii maamulka suuban baad maanta halkan ku fadhidaan. Waxaan idinka rabnaa inaad gacanta qabataan xukuumaddiinna, tiina deegaanka iyo tiina federaalka. Annagu odayaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan sii laban laabno kaalinta aan ku jirnay. Waxaan u taagannahay difaaca qarannimada Etoobiya, waxaan u taagnaanaynaa difaaca, waxaan u taagnaanaynaa difaaca jiritaanka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leenahay hoggaaminteeda suuban, waxaan leenahay hoggaaminteeda suuban ee aan ku faanayno ee na gaadhsiiye meesha maanta aan marayno. Garabkiinaanu taagannahay, dib ha u noqonine hore u socda. Wixii idinku hor yimaadana annagaa jiidhayna.
Jigjigiyo jarati.
Qalafe bercaaniyo barguun bilanimay ladagi bilanimay ladagi. Berihii qalafe bercaaniyo barguun bilanimay ladagi bilanimay ladagi. Berihii qalafe bercaaniyo barguun bilanimay ladagi bilanimay ladagi.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Suldaan Khadar oo ku hadlayay afka odayaal dhaqameedka, garaadada, salaadiinta, cuqaasha, xogaraadka deegaanka. Anoo sida uu mawduuca ama jid kuliyo raacaya, waxaan jecelahay inaan u yeedho madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwa Sucaad Axmed Faarax, si ay munaasabadeenna khudbaddii ku habboonaed ay uga soo jeediso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan oga hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, haweenka, odayaasha, dhalinyarta, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, fanaaniinta. Maanta oo ah xuskii maalinta Hidhaar 29-keeda oo aan xusayno markii 10aad, taas oo laga xusayo dhammaan deegaanada dalkeenna, laguna xusayo sidoo kale si qaran loogu xusayo deegaanka Gambela. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa xusid mudan inay maanta ay tahay maalin aan ka soo gudubnay cadaadis iyo cabudhis fara badan oo na soo haystay muddo aad u dheer, taasoo aan kaga gudubnay halgan dheer oo ay soo gashay dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada qaranka, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in dastuurkeenna uu noo horseeday federaalismka ah, sidii aan dhammaanteen qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya aan oga qayb qaadan lahayn kobaca iyo isbeddelka dhaqaalo, taas oo macnaheeda tahay dhammaanteen innaga oo isku duuban in aan guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii aan oga midho dhalin lahayn qorshayaasha kobaca dhaqaale iyo isbeddelka ee aan u qaadanay dal ahaan iyo deegaan ahaan. Mudanayaal iyo marweyn, ugu dambeyn waxaan halkan idinkala dardaarmayaa ama idinka leeyahay aan kaga qayb qaadano qorshayaashaas sida ugu awooda badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo odayaasha iyo haweenkaba, isla mar ahaantaana aan kaga hortagno fikirada cidhiidhiyoon iyo nabaddiidka, aan la dagaalanno sidii aan horumar waara u gaadhi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu u mahadsan tahay Marwo Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadeennii ayaynu ku sii soconayna. Waxaan jeclay bal markan inaan dib u yar jalleeco kooxaha fanka deegaanka ayaan jeclay markan inaan dib u jalleeco ayay qaybta ugu talagaleen munaasabadda 29-ka Hidhaar ee 10 jirsatay ayaynu ku xusayno xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qowmiyadaha isku tiirsane u taagan Itoobiya tallaabada dimuqraadigeed. Wada tixgelisay. Qowmiyadaha isku tiirsane u taagan Itoobiya tallaabada dimuqraadigeed. Wada tixgelisay. Cidnaba laga takooray.
Tusmada malas looga dhigay. Annagoo talada hayay, tusmada malas looga dhigay. Xubnaba sharafta hoyatiyo hoobe, faydaysaa soo tartiyo hoobe. Xubnaba sharafta hoyatiyo hoobe, faydaysaa soo tartiyo hoobe. Ku gaarnay. Annagoo talada hayay, tusmada malas looga dhigay. Annagoo talada hayay, tusmada malas looga dhigay.
Waayahay, aad buu mahadsan yihiin kooxaha fanka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Munaasabadeennii aynu ku guda jirnay, aynu ku xusaynay xuska 10aad ee maalintaas 29-ka Hidhaar ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Etoobiya loo asteeyey, oo ah maalin laiska kor qaaday heeryadii cadaadiskii iyo caburiskii. Mudanayaal iyo marwooyin, ka soo qaybgalkiina aad baad ugu mahadsan.
Haystara dadaalkuye.
Ku